Wadahadalladii uu Turkiga garwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay inuu natiijo la'aan ku soo idlaaday wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladii labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in la isku mari waayay qaabka ay uga laabanayso Itoobiya is-afgaradkii Somaliland ay la gashay iyo hanaanka loo qeexayo helidda marin-biyoodka Itoobiya ay ka raadinayso biyaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wararka diblomaasiyadeed, Itoobiya ayaa dalbanaysay in iyaga iyo Soomaaliya ay marka hore heshiis badeed galaan oo uu Turkiga dammaanad ka yahay, halka dowladda Soomaaliya ay shardi ka dhigtay in marka hore Itoobiya ay si cad uga laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Wejiga saddexaad ee wadahadallada labada dhinac ayaa la filayaa in dib la isugu soo laabto bisha soo socota, iyadoo dowladda Turkigu ay dadaal ku bixinayso isku soo dhoweynta labada dal. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhinac kasta go'aankiisa adkaystay, iyadoo Addis Ababa ay ku taagan tahay damaceeda biyaha Soomaaliya.